Horta Libiya way jiraan, horta Libiya way jiraan dad oo Libiya way jiraan oo weli la haysto, maxaabiisto iska xanuunsanayo way jiraan.
Yaaro xataa wiil u egaa la keenay, waa raadina dowladda, wiil ku jiraa raadiye, isaga ma ahana la dhaa wiilkan gobol oo ka imaaday. Cabdicasiis Rayale waa ka baafinay. Adiga muddo badanaan ku goobayay, hadda Ilaahay ka dhigay.
Yaa asiga.
Laa ilaaha illa Allah. Abba, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Salli cala nabi, salli cala nabi. Walaalay, talada ay Rabbiga saaro. Naga dhan waa ku caawinaynaa, waana kula raadinayaa. Niyaddaas ka xumin, walaashay, wax baryaa.
Waaya, waxaan kaa rabaa hadduu horta ninkan Libiya jooga anaa keenayo, dad inta aan soo sheegayo meel fiican aad ku hakisa sheekada. Libiya wixii jooga waa helaynaa, ma fahamta? Marka gabar Galmudug ha ii soo teleefonkaaga aan kaala soo xiriiri karo marka aan soo baaro. Adi 2 wiig camal ay siinaya, 14 beri.
Insha Allah, hadduu Ilaa yiraa.
Haa.
Lambarka igal soo hagaagaysana kuwa.
Nin waxaa jira oo Singiriyo le Xasan Geediyaa jira oo muqalis oo dadka xirxiri jiray oo dhibaatay.
Taas waa la xirmaleeno, xabsi daayina lagu xukumay.
Hadda waa la soo daayay Xasan Geedi.
Xasan Geedigaas xeradiisaaba waxaa ka sheegtay gabar oo Jarmalkan joogto, laakiin gabadhii lambar ma ka qaadanin.
Haa, marka Xasan Geediyaan raadinaya wiigan aan la hadlaa. Xasan Geedi waa ku dhaaran karaa inuu yaqaano cunugan meesha ku dambeeyey.
Wiilkan Cabdila Caruun iska dhal waaye.
Waaye, nambarkaaga ma haysaa, gabar Galmudug?
Aa,
Anaa haya, anaa kuu soo sheergaraynaada.
Waaye, waxaa iga baahan tahay wiilkan Libiya wuxuu tegey 2017-kii. Magacaaga waxay leedahay Qamar Cumar Maxamuud, qabiilkaaga waa Cabdulla Caroone, reer Holland baa tahay. Waxaad baafinaysaa walaalka Xuseen Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Xuseen Geney, waxaana kugu wardambeysay 2000.
Iligtaanoona qalin ku leeyahay, Daahir, oo iligtaanoo qalin ku leeyahay oo miciga ku xigto.
Ha, 2017-kii ee kugu wardambeysay. Teleefonkii ugu dambeeyey watan wuxuu ahaa eber, ugu dambeeyey watan wuxuu ahaa eber, ugu dambeeyey watan wuxuu ahaa eber. Shirkadda Hormuud.
Taleefonkan Xamar oo uga tagayaa, Daahir.
Ha, markuu Hormuud markuu joogo waxaa fiirinaya dad oo ka soo wacaya hadday jireen Libiya iyo meelahaas oo muqalisiina.
Taleefoonka gabaraa haysataa umaleeya, hadda ma aqaan, gabar nala dhalataa haysataa, hadda ma ogin oo ka xirmay.
Waxaan baarayaa haddii uu connection lahaay oo tahriib ah aan baaraynaa, ma fahamta? Marka telefonka waa na caawinaa. Facebook screenshotkan kaa rabaa inaa iga soo qaado, ma fahamta?
Haye, gabdhaha yaqaanaan aniga Facebookiisa laakanaa kuu keenayo.
Ha.
Soo dir, waa u dira lambarkeedana waa kuu soo dira adeer.
Telefonkaaga insha Allah war fiicanaa helnaa isku dayaynaa. Haddii u dhintana dee waa dhimashada loo qoray, hadduu nool
Ay, dhimashada xaq waa, Daahir, oo qofta markii nolol iyo geeri lagu haynin marnaba lagama sabro, ma fahanta?
Okay, dad yaqaana ku keena calaa xaal dad yaqaano oo isku doon ay ahaayeen aan keeni doonaa adig.
Dhimasho waa u joognaa. Taynaaba meel lahayn, laakiin gacan kuma hayno, nolol iyo geeri kuma hayno. Habeeni maalin hooyaday kama hurudo.
Fiiri, haddii marba meeshan qolkan maxkamadda aad timaado, waxaa hubaala hadalkaagu meelu fuula. Ma jin baa qaaday, ma balaayaa qaaday, ma aqaano. Markiiba qofku waa gaaraya warka uun meeshuu joogaba adduunku waa isgaarsiinaya Soomaalidu.
Haye Daahiro, Ilaahay soo sahlo insha Allah.
Haye hooy macan, haye, ciao, was arkaynaa.
Haye, waa isku salaama, waa mahadsantahay.
You must welcome, okay.
Haye.
Hi Joy. Haye, respect, haye, respect yaa ku xiga, respect.
Xasan Faraya flower kuusoo diraya, Xasan Faray idheegaas.
Xasan Farey saaxiibkii waa dhaafa, Xasan Farey saaxiibkii waay.
Hay, idheegaas hal mar ma ii dhihi kartaa intaas le? Aniga intaasaan ka helaaye idheegaas.
Soo qabso AJ family, daaye daaye.
Lacagaa iga maqan uu soo qoray, maxkamaddu rabaaye.
No, idhegaasay wallaahi
Arrintaas waa ka helaa wallahi.
Lacagaa ka maqan, lacagaa ka maqan.
Dhumi, dhumi, wadaagay, dhumi meel darankii rida GB-ga dhumi, wallaahi Hasanow.
War Daahir, waxaan ku leeyahay, war happy new year niyahow, happy
Happy New Year.
Lacagaa ka maqan.
Dhumi wallaahi GB-ga.
Happy new year, intaasaa ku leeyahay heesta maxkamadda.
Xariif waa wallahi, waa ciyaal Xamar caadi ah wallahi.
Wallahi la jaway, wallahi la jaway ninkan.
Wallahi waa ku xiisay saaxiibay, kugu sheegay heesta ii daar, aniga waa ku wataa niyo inoolow.
Cajiib maxkamadani.
Lacagta lagaa dhac maxaa waay, laakiin AJ Family soo qortay lacagaa iga maqanaa tiri.
Maya, aniga maxkamadda oo soo socdaa, waxbaa iga maqan, heesta ii daar.
Aad iyo aad si toos ah.
Unaku dhunna ma aamin.
Haddaan ku dara, waa cajiib maxkamadani.
Maanta qolka maanta u koodan soo koro waaye, ii daar heesta.
Iyadu waalanaysaa marna sidii jeerte waabay noo suroosaa. Marba sidii abgaashi cambuurada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuursi shirataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqal tahay
Waynoo ducaysaa.
Waxii maxkamadani.
Waa Xasanfarayo sixirka u keenay, Xasanfarayo sixir lagu keenay, Xasanfarayo sixir lagu soo qabtay, meeli roogaasay kastay laakiin sixiriye, wallahi laakiin sixiriye kastay.
Legaase.
Wacajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysaa, marna sidii ma jeerteen waabay noo suroosaa. Marba sidii abgaashi cambuurada cunaysaa, daba sidii eraydii ay tuursi shirataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqal tahay waynoo ducaysaa.
Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamaddan waa cajiib. Xasanfaray, ku soo dhawow maxkamadda, la shaqay maxkamadda, ha cambaaraynin maxkamaddaani, eed iyo eed iyo faylantay muhiimkii tahay, wallaahi wallaahi aan ku dhah.
Waxaan ku weydiinaa aniga hadda maraa isla hadlaynaa, laakiin waxaan kuu soo galaniyo inaan ku dhaho happy new year dhammaantiin. Gabdhahan wallahi waxna uma qabo, walaalahay waaye. Faaduma aadaan u taageeraa gabdhaha meesha ku jira dhan.
Mal wallahi See wax lagu qabi karaa? Ha naga hadlay.
Meesha waxa la isku qabo malaha.
AJ family, soo dhawow, raalli ahaaw, raalli noqo, soo dhawow.
Abaay Faaduma weligaa ku taageeri jira, abaay walaashay tahay, soo dhawo.
I know inaan istaageeri jirnay, walaalkii ay ahayd, laakiin aniga Daahir maaragtay, wax kastoo Daahir maaragtay, aniga waa garab taaganaa, ma fahanti?
Dhib malaha, dhib malaha abaay.
Way taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay.
Shaqaan ku jira.
Waa taaganahay.
Landheereysanaa, arqoftu landheereysanaa, Faadumo landheere.
I love Daahir ani. Daahir aniga waa ii hiiliyey, ma fahanti? Wal AJ xaguu aaday? Ah, waa kan.
Haye.
Haye, sorry.
Respect soo dhawow. Ka bax muudka, muud ka bax, midaa muud ku saar inkaar kugu dhacdo.
Daahirow, hordhac haddaa ku siiyo gabadhan horta.
Muudka ka baxda horta gabadha, muud ma ka bixi kartaa?
Ma fahantay?
Horta gabadha muud ma ka bixi kartaa?
Abaay, waxaa samaysaa meesha qoraalkaaga dhagsi muudka kuu soo baxay ka taabo. Haa, okay.
Haa, way ka baxeen, way ka baxeen.
Haa, ti Daahir.
Ideegaasi.
Daahirow.
Ha.
Miima qale?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Farxiyo waa Aadan Cumar.
Farxiye Aadan Cumar u dhahaa.
Haa.
Farxiye Aadan Cumar, qolomaa taa?
Ani ilmihii soos ku soo koraa ahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciyaalka soos waa jecla. Been miyuu sheega, ciyaal soos oo dhan waa jecla.
Maxkamadan waxaa iska leh ciyaal soos.
Cabdinaasir oo muud laguma saari kara, muudka gal walaalow, dabeelaa wadataa.
Ah, ciyaal soos oo dhan.
Ahay. Marka waxaa rab inaad danteeda kaala hadlo.
Okay.
Waan kuu deganna se u qurux badnaato maxkamadda.
Maya, maya, ila jooga, ila jooga, dhib male. Suga, suga. Haye, magacaaga ii sheeg. Maxaa la dhahaa? Farxiye Aadan Cumar.
Farxiye Aadan Cumar.
Farxiye, magacii soos waa sama magacaas?
Haa.
Sanadkaa dhalato ma taqaanaa?
Sanadaa dhashta ma aqaani, yaa ii sheegaya?
Hooyadaa ma taqaanaa?
Hooyaday ma kasaay, aabee ma kasaay, walaalaheyna ma kasaay.
Okay, kaamira kusoo dhowow bal. Adi raxaweyne egte.
Yaa?
Raxaweyne oo egta.
Hal mar adiga iyada weynee daarta u aragtid.
Sug.
Leerka daaro, leerkeeda mugdi ku jirtaa.
Ma inay heshaan laga yaaba, dhaafa inay heli karin laga yaaba layr. Adaa dhib male, wax haddaan heli karin wax dhiba male, stress ma jiro. Hay bal kiiskaada ka hadal, Farxiyo Aadan.
Danaa ani u socday.
Sug hal mar, sug, one minute, one minute, one minute. Farxiyo Aadan Cumar, ciyaal soos aan ku diiwaangeliyey ciyaal soos. Database aan sameeyey dadka aan geliyo, haddii kale intuu ilooba maalin walba. Haye.
An dhib i haystaa raba inaa kaala hadlo, Daahiro.
Haye, ii sheeg dhibkaas, adeer macaan.
Horta saaxiib ciyaala ay koo dheh. Maadada labaadna mar walba dadweynahana waa idhibaayaan. Waxay dhahayaan way ciladii soosaa tahay. Waana liigu shaqaysanaa, haddii aa shaqaystana xaqayga liima siinaayo. Dhardhaqoo iyo waxaasaa iskaaga shaqaystaa.
Haye.
Guriga aad deganaa iyo meeshaa deganana walaalkay Cabdinaasir aa usoo sabire iyo ilmeyga.
Maku yaqaanaa Cabdilaasir inaa ciyaal soosta?
Haa, walaalkay waay bu hal guriyaaba kusoo wada kornay.
Haa.
Daahirow.
Haa.
Daahirow.
Haa.
WhatsAppka codka kugu soo diray hal mar dhegeyso.
Ma micnaha ma intaa ka shidaa mise anaa dhegeysta?
Haddaa rabtid waa shidi kartaa, haddaa rabtidna waa dhegeysan kartaa, Daahirow.
Fiidiyooga daawo, Daahir, fiidiyooga.
Maanta waa qoslaysa miyaa? Farxiyaan igu daarata. Haa, gal. Farxiyaan igu daarata miyaa? Maxaa ku qoslaysa beriga? Sida Farxiya camal aa u qoslaysa, maxaa dhacaa layidhi? Farxiyana waa taa, Farxiya waa taa, ilmaheedina waa kaa.
Waxaa dhashay kow, laba, saddex, afar, shan, lixaa dhashay.
Hal wiilaa ka maqan. Markaan dukaana loo diray.
Lixaa dhashay.
Ilaa hadda uu maqan yahay wiilka.
Haa, sideedaa dhaleen ee halaa ii saqiirta, lixdaa saas.
Wiilkaasaa ugu yar, gabadhaasaa ku xigto, gabadhaana ku xigto ilbaabka buluuga, tan kale ku xigto, wiilka kale kusii xigo, gabadhaana kusii xigto. Farxiyana waa taa. Aabahoodana
Toddoba waay markaas. Haddaa sideed dhashay, halkaas saqiir, toddoba hartay, hal kale aaw, ma la xaday?
Halka kale kuleejka saasuu ii joogaa, wuxuu ii bartaa.
Marka lixaa haysataa?
Haa, hadda lixaa haystaa.
Haye, halna waa kaa maqan yahay.
Halna waa ii saqiiray.
Toddoba waay markaas waxaa dhashay, sideed maa waxaa dhashay markaas.
Wiil midaa saas ii jooga, wiilaa saas ii jooga.
Daahirow, codka kuu soo diray ma dhegeyso.
Okay.
Wiilka soos ma adaa geysatay oo inuu wax kugu barto
Daahir, waa ku salaamay. Gabadhan ilmihii soos kusoo koray waaye. Niyo qisa aad iyo aad u xanuun badan baa ku dhacday gabadhan. Wiil annaga aan isku guri kusoo kornay oo Yuusuf la dhaho ayaa uureeyey. Markii dambe maamadii ilmaha korinaysay ayaa waxay samaysay, ayadoo shaqadeeda u baqayso oo diidan oo ka cabsanayso in la dhaho laba cunug oo gurigaaga joogo oo aad mas-uul ka tahay see macnaha uur isugu qaadaan, ayay waxay samaysay wiil kaloo masaakiina oo jiisa oo curyaana oo naafo ah Ayay dusha ka saartay oo ay tiri ninkaasaa uureeyey, ayadoo shaqadeedii bariiskeedii badbaadsanayso. Wiilkii maanta Afgooyuu joogaa, waa tuugsadaa, wallaahi xabadkuu ku socdaa, waa naafo, waa maskiin, stress uu qaaday, depression uu qaaday, aad iyo aad iyo aad buu nolosha yah ay u xumaysay wiilka. Iyo waqtiga waalid ma haysto, walaal ma haysto, ehel ma haysto, Baar Ismaaciil iyo buundada Afgooye iyo meelahaasuu ka tuugsadaa.
Haye, iga sheekay qisadaada. Wax cajiib uu sheegayaa.
Kiisa waa kuu soo dirayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qisadaada iga sheekay.
Cabdinaasir, waxaa ku dhexgelin gabadhii Daahir, isku daa marka.
Ani marka dhibaatadaas ayaa sida Daahiro waana iska jiranahay.
Marka hore Yaa hadda ilmahan kale kaa dhala? Kii hore waa fahmay.
Ilmaha mid shiidlaad qabo.
Jareer, nin jareer ku qabo shiidla ah.
Aa.
Haye, marka sababtaad maxkamadda u timid maxay tahay? Maxaa karta maxkamadda qodobayso?
Ani baahiya i keenta maxkamadda iyo danyari.
Haa, waa baahan tahay, wax kaloo dhib kuma haystaan.
Aa, waana jiranahay, meeleyga anaa ilmeyga iskaaga shaqaysta, ninka i qabana marhel mar waay waay.
Haa, marna
Dhaqo iyo waxaas aa ka xamaashtaa.
Haa.
Marka kii ii sheeg, ilmahana xataa wax iima haystaan.
Marka adiga $200 hadaa hesho dhagax taha, soo ma xaaladaada?
Yaa.
$200 hadaa naga hesho caawa dhagax taha, soo ma?
Jokogolo xataa ma haysto, Daahiro. Gurigeyga horta ma aragti kaamirada, ma fiirise.
Sug aan fiirsi.
Gogol ma haysto, dhar ma haysto. Meesha aaba degan haddaaba aragtid waa yaabe.
Meel oo cidlo ah oo dhagaxa waay.
Aa, musqusha xataa ma arko sidoo.
Waxaa ka hadashaa wiilka Soos kuu joogo, adigoo magaciisa sheegay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum Jibriil hagu bahnaa. Asalaamu calaykum Jibriil. Horta Farxiyo gurigeeda hadda joogaa, galab waaye, 5 saac iyo 5 saac iyo jajab waa, ma fahantay? Halkaan ay keensataa guriga, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, qolkana waa kaa, xoogaa mugdig waaye qolka, ilmihii iyo saddexdaas carruur waaye. Taleefon oo waxay iska haystaan oo weyn oo qaraac bay iska daawadaan. Qolkeeda waa kaa.
Yaa badana, qof kastaba wuxuu raadinayaa dhiig joojin in loo sameeyo, kiis iyo nololba mid kastaba oo midaan kala yaaba.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaa, banaankana waa kana.
Soosay, maxaa dhahday?
Niyahow Daahirow, aniga Soomaalida midaan ku naca ku sheegaa. Qofka marka hore wuxuu ku leeyahay kiisaan wataa, dacwaan ahay, maxkamadaan u baahanahay, walaale waxaan rabaa Daahir inaad ii geysid. Dacwadiyaa qofkii ka qaadee, maxkamadiyaa saare, wixii aad kula heshiisay ama aad kula hadashay ma ahane, weji kaluwa la soo baxaa. Qofku wuxuu ku leeyahay caawi. Markii hore before aan maxkamadda lagu keenin, you have to inaad sheegtid ma qof caawinaad rabtaa tahay mase qofkiis dacwad u baahan oo dacwad raadinayaa tahay. Tusaale ahaan hadda marka kiisaska ani aan hayo, waxyaabaha usoo gudbin waayo waxaa ka mid ah dhowr qofa halkaasi intaan keenay, ujeedadii aan u keena maahan, weji kaluu la soo baxay. Hadda marka gabadhaani ma nin bay ka dacwoonaysaa, ma waalidiinteeday raadinaysaa, mase waxay rabtaa baahi iyo shaqshiyan in loo caawiyo? Cabdinaasirow, markii kow aad keenaysa gabadha maxaad ku keentay? Dacwad waaye, kiis bay gabadha dacwad ka tahay. Gabadhii hadda markii la yidhi maxkamadda maxaad u timid, waxay tiri waxaan u baahanahay in la i caawiyo. Marka uma arko gabadhan gabar waalidkeeda ka maqan yahay ama gabar dacwad ah.
Habarre.
Maxay adiga ku tiri, Cabdinaasir, before markaa maxkamadda keenaysa? Maxkamadda qofku markuu soo koro waa dacwad, marna waa caawimaad.
Habarre. Horta saddex kiisa.
Waa in la kala saaraa moogta. Noo sheeg marka.
Sax, okay, saddex kiisaa u keenay. Horta kow in la caawiyo. Midda labaad, kiiskaas Soos ka dhacay, cunugii maanta waa joogaa, waa nin weyn. In DNA laga qaado aabihiisii saxda ahay oo dhalay. Ninkii kale oo nolosha maanta ay dhibayso oo ku dhibaataysan Afgooye, in xaquuqdiisii iyo xaqiisii loo soo celiyo.
Iyo gabadhan oo maanta nolol adag ku jirto in la caawiyo. Saddexdaas kiisa u keenay maxkamadda gabadhan.
Markii adiga hadlaysa maxaa tiri marka hadalkaaga?
Horta su-aalaan weydiinaa. Ilmaha SOS maxaa ka aaminsanta? Ama ha la qabo ama yaa la qabin,